Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Caawa qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada warkeena aan idinkugu helna waxaa ka mid a war farxad leh oo laga helayo Lionel Messi iyo weliba dhaawaciisa, miyuu safan doonaa kulanka soo aadan? Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo ku heshay islamarkaana heshay xidig Romelu Lukaku, nin cajiiba islamarkaana kooxda badbaadin kara. System ama jihaaz cusub oo kooxda kubadda cagta City wax badan u fududeyn doona marka taageerayaashoodu garoonka ay soo galayaan. Robin van Persie oo dib u xasuustay kooxda kubadda cagta Manchester United mucjisadii uu la sameeyey, iyo weliba Antoine Griezmann oo aan loo xili doonin nambarkii uu ka tegay flopkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona Philippe Coutinho, iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico iyo halyeyga lagu magacaabo Eric Lotus oo isagu ka hadlay sida Antoine Griezmann uga baxay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo inay ahayd mid aan habboonayn. Mustaqbalka Neymar Junior oo war cusub laga helayo, iyo Paris Saint Germain oo la filayo in Chelsea ay kala soo wareegto xidiga milkiyadeeda ee leedahay Plus ee Bakayoko. Perez oo ku adkeysanaya inuu sii haysto xidiga Gareth Bale, iyo weliba Eriksen oo ku dhegan mustaqbalkiisa inuu soo gabagabeeyo waayaha garoonka White Hart Lane. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in ninka u dhashay wadanka Denmark Christian Eriksen, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs, ilaa hadda uu diidan yahay inuu cusboonaysiiyo heshiiskiisa, islamarkaana uu doonayo inuu si bilaasha isaga baxo garoonka White Hart Lane xiliyaareedka soo aadan. Ninkan ayaa la tilmaamaya in naadiyada Real Madrid iyo weliba naadiga Manchester United inuu ku biiri doono safkooda, balse dhammaan wadahadaladii ninkan uu ugu biiri lahaa kooxahaasi ayaa noqday kuwa fashilmay. Ilaa haddana waxa uu lasii jooga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Ma jiro ilaa hadda wax wadahadal oo ku saabsan xidigan bixitaankiisa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa rajabeel ka muujinaysa xidigan kadib markii Zizou isagu diiday, islamarkaana uu ka doortay ninka la magacaabo Paul Pogba, kaasoo ilaa hadda kooxda kubadda cagta Los Blancos ay heli laadahay. Mirror wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Tottenham ay doonayso inay wanaajiso mushaaraadka uu qaato, islamarkaana xidigan ay sii haystaan si uga maarmo fikirka bixitaankiisa garoonka White Hart Lane. Ma jirto ilaa hadda dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham uga yimi kooxaha waaweyn, laakiin isagu ma doonayo inuu sii joogo. Xitaa wuxuu ka doorbidayaa intuu heshiis cusub saxiixi lahaa ninkan si bilaash inuu isaga baxo. Ma doonayo xidigan xilaareed kale inuu kusii qaato kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana uu doonayaa koox koob uu kula guuleysan karo. Sidoo kale waxa uu diiday, sida lagu soo waramaya islamarkaana la tilmaamaya, Manchester United, walow la tilmaamayo in dalab rasmiga kooxda kubadda cagta United uga yimi uusan jirin. Wargeyska Marca ee wadanka Spain ayaa waxa uu tilmaamaya Gareth Bale inuu sii joogi doono xiliyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama boqortooyada ee Los Blancos. Los Blancos ayaa xidigan doonaysa inay sii haysato, islamarkaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Malaki Florentino Perez ayaa si weyn ugu dhagan ninkan. Xidiga u dhashay wadanka Wales ayaa la tilmaamaya in bandhigiisa uu soo ronaanayo kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Malakina uu matalay. Markaas wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Sababta ayaa waxay ka dambeysaa Florentino Perez uu doonayo ninkan inuu sii haysto kadib markii xidigan uu arka xilaareedka soo aadan inuu noqon doono mid lagu baxsan karo. Ninkan ayaa laga filayay inuu bedeli doono booskii Cristiano Ronaldo, balse Ronaldo waa uu noqon waayey, Balena ma noqonayo Ronaldo. Sidaa daraadeed ayaa waxa ay keentay kooxda kubadda cagta Malaki xidiga dhowr ugu horeeyo Hazard inay keenaan, balse naadiga kubadda cagta ee Malaki kulankii ugu dambeeyay ninkan waxa uu muujiyay bandhig cajiiba. Xidigan ayaa la arkay door muhiima isagoo ka qaatay guushii muhiimka ahayd kooxda kubadda cagta ee Malaki ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dooneysa Bale inay sii haystaan xiliyaareedka soo aadan, walow isaga kursiga kaydka suurtagal ay tahay in la dhigo, maadaama uu la filayo kooxda kubadda cagta Malaki inay xidigo dhowra kaydka uga soo kacaan oo dhaawacyada. Haatan waxaa ku jira qolka dhaawacyada xidiga Eden Hazard iyo weliba Rodrigo iyo xidigo kale, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Malaki ku rajo qabta xidigaas inay hesho. Bale ayaa la tilmaamaya inuu sii joogi doono xiliyaareed cusub, waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Malaki macalinkeeda Zidane uu si weyn uga cariisaya, balse ugu dambeyn ninkan ayaa candhuuftiisa dib u laqi doona, waana uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real ninka lagu magacaabo Gareth Bale.
Paris Saint Germain ayaa waxay dooneysaa inay la wareegto laacibka Bakayoko kooxda kubadda cagta Chelsea milkiyadeedu ay leedahay. Laacib ku dhashay wadanka Faransa ayaa amaah kusoo qaatay kooxda kubadda cagta AC Milan, balse Milan waa ay diiday inay si rasmi u iibsato xidigan. Sida la tilmaamayo, Bakayoko ayaa la tilmaamaya shaxda mustaqbalka ee macalin Frank Lampard inuusan qeyb ka ahayn. Sida daraadeed naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiyo kale ayaa si weyn u doonaya inay helaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ka doorbidaysa Chelsea inay siiso xidigan, sababo ku aadan Chelsea oo aan dooneynin koox dagaal toosa kula jirta inay iyadu hubayso. Chelsea diyaar uma aha in Bakayoko ay siiso kooxda kubadda cagta Manchester United, balse waxaa la tilmaamayaa naadiga haysata horyaalka wadanka Faransa ee Paris Saint Germain in farta laga saari doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan Monaco usoo ciyaaray in uu isagu bandhig cajiiba kooxdaasi la sameeyay, balse wixii laga filaya xidigan aanan laga helin, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea uu noqday mid ku fashilmay. Eric Lotos Bare ayaa waxa uu ku waramayaa weeryahanka u dhashay wadankaasi Faransa Antoine Griezmann isagu qaabkii uga tegay kooxda caasimada wadanka Spain ee Atletico Madrid inaysan ahayn qaab wanaagsan. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa oo ahaa 120 milyan oo euro. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayay farta ka saareen. Intaa wixii ka dambeeya bayaan ay soo saarteen naadiga Atletico Madrid ayaa 120-kaasi milyan lagu dhaliilay, islamarkaana waxay dalbatay kooxda Rojiblanco 80 milyan oo kale, waxaana ay sheegtay in waqtiga wadahadalka kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigan la galaysay in lacaguhu ay ka badnaayeen oo 200 milyan ay gaarayeen. Haddaba jarada Mundo Deportivo ayaa mar uu la hadlaya ninkan uu yidhi: mar la fiiriyo xidiga, marka laga hadlayo kubiiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mar waliba waxa uu ahaa mid ku riyooda. Layaab ma lahayn xidigan inaan aragno in Barcelona uu ku biiro, sababtoo mar waliba waxuu xiriir la lahaa Pique, Suarez iyo weliba xidiga kale. Marar badan waxay wada hadleen xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Laakiin markaanu fiirino Griezmann waa waxa ku qancay in uu isagu ismiidaamin u sameeyo, islamarkaana halkaasi uu aado. Balse marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa sax koox weyn. Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Atletico markii wada iyagu Champions League ciyaarayeen ayay wadahadal la sameysay Blaugrana. Taana waa waxaa keenay heshiiska inuusan ahayn mid iyadu si saxa u dhacay oo Atletico Madrid iyadu xaqee u leedahay. Ninkan uu hadlaya baaraha ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay maamulaha fulinta kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Miguel Angel Gil, kaasoo isagu sheegay inay caddeyn u hayaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona sahlaysan ahaan doonin qaabka iyadu waxay ku wado haddii iyadu kusii adkaysto. Islamarkaana maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa iyadu dooneysa in ay kaashadaan macalin Diego Simeone, islamarkaana dacwad rasmiya laga gudbiyo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Geesta kale, Antoine Griezmann ayaa la tilmaamayaa inuusan heli doonin nambarkii uu ka tegay flopkii kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho, kaasoo ahaa nambarka toddobaad. Ninkan ayaa looga bartay nambarka toddobaad waayihiisa kubadda cagta, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ayuu u xiran jiray nambarka toddobaad si lamid ah xulka qaranka wadanka Faransa. Antoine Griezmann ayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana u qaadan doona nambarka 17aad. Marka la fiiriyo Coutinho bixitaankiisa, nambarka toddobaad ayuu baneeyay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Bayern si rasmi ah 2 cisho kahor inuu ugu biiray. Nambarka toddobaad ayaa waxaa haatan xaq u lahaan doonaa Atletico Madrid ninka uu ka yimi ee Griezmann inuu xirto, balse lama siin doono, nambarkiisa ayuu sii xiran doona ayaa leeyahay. Xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain ayaa diidi doona laacibka inuu xirto nambarkaasi sababo ku aadan ilaa iyo xiliyaareedka soo aadan ayuu sugi doonaa xidigan, mana loo bedeli doono. Ilaa hadda nambarka 17aad ayaa loo diiwaangeliyey, sida daraadeed xiriirka raalli kama noqon doonaan in la bedelo nambarkaasi. Antoine Griezmann ayaa xiran jiray nambarka toddobaad Atletico Madrid, balse nambarkaasi isagoo jooga ayaa lagu wareejiyay Joao Felix, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Benfica uga yimi kooxda Rojiblancos. Sidoo kale nambarka 17aad ayaa waxaa loo xiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Griezmann, balse haddii uu kooxda yimaado Neymar Junior ma heli doono nambarka toddobaad, oo waxaa la filayaa Neymar Junior nambarkaasi inuu xirto. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ninka lagu magacaabo Robin van Persie ayaa shaaca ka qaaday sababtii dhabta ahayd uu isaga tegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal uguna biray kooxda Man United. Robin van Persie ayaa si lama filaan uga tegay 2012-kii kooxda kubadda cagta Gunners kuna biray kooxda ay cadaawada xoogan kala dhexayso ee Manchester United. Van Persie ayaa waqtigaasi waxaa la xasuusta qaabkii uga tegay kooxda Gunners iyo ugu biray kooxda Manchester United. Bandhiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, maadaama xidiga uu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, sababtana waxay ahayd xidigan oo waqtigaasi heshiis dheer loo diiday, islamarkaana oo aan ku qancin dalabkii kooxda kubadda cagta Arsenal. Van Persie ayaa 24 milyan uga tegay kooxda kubadda cagta Arsenal uguna biray kooxda Man United bishii August 2012-kii. Waqtigaasi Robin van Persie ayaa la sheegay in Ahaa Man United, islamarkaana bandhig cajiiba la sameeyey. Waxaan u malaynayaa inaan isbarbardhigi karo, ayuu yidhi, markaad fiirisay guurka jacaylkan u qabay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Aniga iyo Arsenal waxaan isku qabnay muddo 8 sana, ayuu yidhi. Kadib 8 sano xaaskayga ayaa waxay iyadu igu daashay, islamarkaana waxaan dareemay arrintaasi. Wadahadallo badan kadib, Arsene Wenger heshiis cusub baan uga saxiixi lahaa, laakiin marna imaysan soo bandhigin heshiis cusub. Sidaa daraaddeed waxaan qiimeeyey fursadayda. Waxa uu yidhi, waxaan doonayay markaa inaan bandhig helo, waxaan doortay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan ayaa la xasuustaa bandhigii cajiibka lahaa ee uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Horyaalka iyo kabta dahabka ayuu isla xilciyaareedkaasi la qaaday. Manchester City ayaa waxaa la tilmaamaya aalad cusub in iyadu garoonkeeda kusoo xidhi doonto, islamarkaana tani ayaa waxay ka caawin doontaa marka taageerayaasha ay geli doonaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, mana loo baahan doono in la baaro taageerayaasha garoonka iman doona. Nadiga reer Ingiriis ayaa doonaysa jamaahiirteeda inay xakamayso, islamarkaana Itixaad iyadu ay ka dhigto meel si fudud taageerayaashu ay u heli karaan, islamarkaana ay kuraastoodu iyagu u aadi karaan marka ay soo booqdaan garoonka. Sidoo kale hore ma aysan iyadu u lahayn aaladan garoonka iyo weliba garoomada kale ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska kooxaha ka ciyaara. Sidoo kale The Times ayaa waxay tilmaamaysaa Manchester City inay iyadu bilaabi doonto, islamarkaana ay ka dhigi doonto garoonka mid iyadu wax badan horumara loo sameeyo. Aaladan ayaa ka caawin doonta 50kii qofoodba hal mar in la baaro, islamarkaana si iyadu gacana. Aaladan ayaa ka caawin doonta 50kii qofoodba hal mar in aalada ay baarto, islamarkaana si dhib la-aan ay ku galaan iyadoo aan gacanta looga baahanin. Haddii taageera uu haysto ticket, waxay noqon doontaa mid isagu uu geli karo, islamarkaana calaamada cagaarka ay usoo bixi doonto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa qofkaan taageerada, qofkaan tikidhada haysan in calaamada jaalaha ay usoo bixi doonto, sidaa daraadeed isaga garoonka laga celin doono. Jamaahiirta ayaa waxay doonaysaa iyagu si dhib la-aan inay garoonka ku booqdaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ay City ay u fududeyso. Waryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, kooxda kubadda cagta Manchester United uga yimi, ayaa u muuqda si deg dega inuu la qabsaday kooxda. Ninkan ayaa ka caawiyey kulamadii ugu dambeeyay kooxdu inay meel wanaagsan iisagto. Romelu Lukaku ayaa dhaliya gool kulankii Inter Milan 2-0 ay ku garaacday kooxda Serie A-da ee Giovano. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadu in ay ku dadaaleyso xidigan inay xiliyaareedka soo aadan ku dagaalanto. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United muddo u ciyaarayay, balse ninkan ayaa waxa uu uga tegay kooxdaasi mustawihiisa hoos u dhacay. Xidiga ayaa dadka aada u dhaleeceeyay, islamarkaana xidiga ayaa aamusiyay dadka dhaleeceeya, walo horyaalku uusan si rasmi u bilaaban, balse waxaa la sugi doonaa kulamada si tooska uu kooxda ugu ciyaari doono iyo xiliyaareedka soo aadan meesha uu gaarsiiyo. Ninkan ayaa Everton kaga soo biray kooxda kubadda cagta Manchester United, balse ugu dambeyn ninkan ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ka doortay kooxo badan uu raadinayay. Juventus ay wadahadal la furtay, balse ninka Nerazzurri ayuu ku biiray kadib markii uu ku qancay macalin Antonio Conte. Inter ayaa Isniinta dambe waxay bilaabi doontaa horyaalka Serie A-da. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda Lecce inay la ciyaari doonto. Maalinba maalinta ka dambeysa warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan xidiga mustaqbalkiisa mugdiga ku jira PSG u ciyaaray Neymar Junior. Waxaa aada loola xiriirinayaa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, kuwaasoo xidigan adeegiisa si weyn u doonaya. Wargeyska reer Faransa ee Le Sport 10 ayaa waxa uu ku waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga Real Madrid ilaa hadda dagaalka ay sii wadaan. Wargeyska ayaa wuxuu shaaca ka qaaday Neymar uu si aada ugu dhow yahay inuu sii joogo kooxda Paris Saint Germain inta lagu guda jiro suuqan, islamarkaana xiliyaareed kale halkaasuu kusii qaato. Wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa inay u badan tahay Neymar inuu sii joogi doono kooxda caasimada wadanka Faransa ee Paris, marka la eego inay adag tahay wadahadalada kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. PSG ayaa dalbatay lacag aada u sarreysa, islamarkaana waxay doonaysaa xidigan inay sii haystaan. Wargeyska ayaa Barcelona waxa uu ku tilmaamaya inay weyse rajadii ay ka qabtay xidigan, gaar ahaan Coutinho oo la filayay inuu qeyb ka noqdo xidiga, islamarkaana ninkan uu iman lahaa garoonka Camp Nou. Coutinho ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich la wareegtay, islamarkaana Barcelona ayaa sidaas xidig ku lumisay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma dooneyso in iyadu ay lumiyaan ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Inkastoo ay adag tahay heshiiska Neymar ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddana ilaa hadda Barcelona waxay noqonaysaa mid iyadu fursad ilaa u haysata ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray, islamarkaana maalmaha soo socda uu isagu la tababaran doono kooxda kubadda cagta Blaugrana xidigaheeda. Argentineska ayaa waxaa la tilmaamaya haatan bilowga bisha soo socota inuu kooxda diyaar ugu ahaan doono. 2 isbuuc kadib ayaa la tilmaamaya garoomada inuu dib ugu soo noqon doono. Ninkan ayaa seegay kulankii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ciyaarta Athletic Bilbao, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Guuldarro dhabarka loo saaray gool iyo waxba, kaasoo yimid daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Aase wadanka Spain waxay ku waramaysaa in Lionel Messi uu isagu ka qayb qaatay tababarka, islamarkaana maalnimada Isniinta uu tababar wadareedka u gudbi doono. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku dadaalayay keligii inuu tababarto. Waxaa la tilmaamayaa maalmaha soo aadan in kooxda uu la tababaran doono. Ernesto Valverde ayaa waxa uu isagu u diyaar garoobayaa in Lionel Messi uu helo warqada ogolaashaha caafimaadka, si iyadu kulamada kooxda ay ciyaarayso uu qayb uga noqdo. Lionel Messi ayaa wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu muddo jeedayay. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.